Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal annagoo lugeynayna ayaa arrintan falanqeynayna insha Allahu tacala. Waa wax la yaab leh, aad iyo aad aan u qaadan la'ahay labadan arrin ee ayaamahan socda. Mid ugu horeysa waxay tahay waa la isoo qarxiyey, telefonkaygaa la jabsaday, waa la isoo fashiliyey. Kow, midda waa taasa. Midda kalena waxay tahay waa la isixray, waa la ileystay, cadow baa la igu yahay, dadkii ma arki karaan iyo wixii lamidka ah. Ayib, waa la isixray baan ku bilaabayna marka, ama waa la ineceb yahay, ama waa la ilaystay iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay waxaan jecelnahay inteena badan, in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane, wax walba iyo fashil walba oo dhexdeena ah ama annaga nagu dhaca dheh inaan u tiirino qof kale. Yacni ma jeclin mas-uuliyad inaan qaadano. Tusaale ahaan, qof ayaa hurda la-aan ku dhacday, qof ayaa murugooday ama dhibaatooyin uu dareemay, qofka markiiba wuxuu la soo boodayaa waa la ilaystay, waa la isixray. Haye, qofaa fashilmay, nolosha ku fashilmay tusaale ahaan, marka waa sababtiisa, asagaa sabab u ah. Wuxuu ku leeyahay maya, waa la iscunsuriyey, macnaha sidaana la igu sameeyey, fursad kama helin meeshaasi. Ama ma ahan miya, wuxuu ku leeyahay shaqadaas waxaan u aadi waaya ama saa u sameyn waaye, waaba la ibaabay, waa la itaagay, anigoo dhan waan taaganahay. Haye, oo yaa kuu sheegay inaad sixran tahay? Macnaha waxay noo noqotay waxaan ku gabanno sixirka. Sidaa darteed cudurdaar ma lahan inta badan dadka sidaa dhahaya ee ka dhigtay wax walba oo markaasi fashil ayaga ama yani caajis ah ayaga ama stress ayaga haysta ama buuq ayaga haysta, ama xataa qaarkood tusaale ahaan mathalan walciyaadu billah daroogo intay isticmaalaan, qaad ha noqdo, balaayooyinka kale ha noqdo, ayaa waxay leeyihiin macnaha waan sixranahay, waa la ineceb yahay, waa la ixasday, dadaa sidaa iisoo fiiriyey, ilaa igu dhacday. Midda isha horta waxaan dhihi karaaba waa favoritekeena, macnaha waxaan ugu jecelnahay Soomaali inta badan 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 waxay ugu jecel yihiin. Tusaale ahaan hooyooyinka waxay jecel yihiin carruurta in la dhaho ama ay dhahaan macnaha carruurteeda waa la sixray, gabadheeda waa la sixray, wiilkayga waa la sixray, macnaha cunugayga halkaasuu kori jiray oo ayaamaha ma fuulo, marka waa la sixray. Hadda ogow, macnaha cunug aan asaga rabin weeyaan inuu meel fuulo, waxay ku leedahay waa la sixray, waa la ifiiriyey, dahabaan gashan jiro, ayaamahan gacantan waa imadoowaatayo, ama ayaamahan gacantiiaba i xanuunaysa dahabka, waa la isixrayaa umalaynaya, ama waa la ilaystaa umalaynaya, heblaahi ma ujeed se iisoo fiirinaysay, ama ayad un tahay way ilaysataan umalaynaya, waa la is haye. Acuudu billahi min ashaitan. Oo dhakhaatiirtan aad jeebabka ku wadataan oo idin sheegaya in la idin sixray, in la idin ilaysto, horta maxay tahay? Halkayse ka yimaadeen? Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan diiniyan aan u sheego walaalaha arrintaa caadaystay, ogaada wax lagu ciyaara ma ahan, waxaasi waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaano addoommada qaarkooda. In qofkan uu sixran yahay ama la ileystana waxaa asal u ah inuu meelaha cilaajka intuu tago oo ay wadaadada qur'aan saaraan, kadibna mathalan ay ayaga dhahaan qofkan waa la sixray. Laakiin qofkii xoogaa habeenkii hurdo yar macnaha intuu seexan waayeba, subaxii marka uu soo kaco uu dhaho waa la isixray, waa arrin nasiib daraa, arrin laga fiican yahay, arrin aanan fiicnayn. Fadlan aan joojino. Ma banaano asal ahaan qofka inuu dacfigiisa uu maalin walba halkaa la soo taagnaado. Sidaa darteeda annagoo dabcan ku diganayn ciddii sidaa samaysa ama dhehaysa, laakiin waa baraarujin u baahan in arrintan meel weyn looga soo wada jeesto, in arrintan meel weyn la gaarsiiyo si ummaddii ay ugu baraarugto. War qofkan adigaa dhibkan ama adigaa yani caajiskan ama adigaa waxan iyo waxan ku haysta ama sameeyey, marka adigaa sabab u ah. Midda kalean xusuusanaya waxay tahay nin aan aad saaxiibo u nahay oo taqriiban hadda muddo waxaa laga joogaa 7 sano, 6 sano meelahaas, haddii u yaraato waa 6 sano adiga meelahaasi, ayaa adiga tagsiilo ahaayo. Marka wuu shaqayn waayo ayaamo dhan ayuu caajisnaa, adiga 3 beri, 4 beri, 5 beri, 6 beri, 7 beri, wixii lamidka ah. Markaasaa maalintii ugu dambeysay wuxuu nagu yidhi war waan sixranahaan u malaynayaa, ilaa igu dhacdaan u malaynayaa, sidaana igu dhacdaan u malaynayaa. War qof habeen iyo maalin shaqeeya oo ugu yaraan 12 sac gaari dhex fadhiya, daalay, oo 17 saac, 18 saac marka qaarkiisa ku gaara, oo maanta oo dhan taraafikadaasi, buuqaasi, dadka kala duwan qaadaya ee aanan xataa kicaynin oo inta badan aanan ordaynin oo nus saac break aanan qaadanaynin, muxuu u rafaadi waayey? Muxuu u caajisi waayey? Muxuu u daali waayey? Marka dabiiciga waxay ahayd qofkaasi inuu garto, oh wallahi aadan u shaqeeyey, walla inaan nasta weeyaan, bal hal maalin off aan qaato, war laba maalin off aan qaato, aan macnaha shaqada ka fadhiisto, wixii lamidka, inuu asagaa gartaa la doonayaa. Laakiin daalkii iyo rafaadkii ku dhacay inuu u saariyo markiiba waa la isixray, waa la ilaystay, waa khalad. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay waxaas wax ka jira malaha niyahow, intaasa shaqaysaaye waa daalantaa, jirka nasasho u baahan yahay, oo linafsika calayka xaqa buu rasuulullahi calayhi salatu salaam yidhi. Nafsadaadan xaqii kugu leedahay, xaqii ay kugu lahayd nafsadaada ee nasasho ayay nafsadaada ku weydiinaysaa, ay doonaysaaye naso. Intaasaan ku dhahay. Mawduucaas halkaas aan ugu baxaynaa. Ilaahay subxana wa taala waxaan aga rajaynaya walaalaheena Soomaaliyeed inay fahansiiyo inay ayagana iska dhigaan dad adag, mu'minka qawiga ah.
Ayaa ka khayr badan Ilaahay agtiisa. Waa Rasuulka calayhi sala slam hadalkiisa uu leeyahay: almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Mu'minka daciifka waxaa ka khayr badan Ilahay agtiisana looga jecel badan midka qawiga ah. Qawi iska dhiga, joojiya arrintan ama ushan aad ku kutubaysaan iyo cudurdaarkan aad mar walba la soo baxaysaan. Middaa halkaas ayaan leeyahay, si guud ahaan uga hadlaya. Okay, waxaan u imaanaya arrinta kale ayadana, waa la isoo qarxiyey. Way nagu badatay, aaday noogu badatay. Qof alla qofkii intuu asaga ilaan ma og tahay, khaasatan dadkan caanka ah waxay og yihiin, qof walboo caan ah wuxuu og yahay boqolaal cadow aad leedahay, boqolaal ku raadsanayaa jira, boqolaal waxaa jira. Tusaale ahaan, macnaha uma baahna inaan caddayno inuu qofkan cadow leeyahay, bis commentiyadiisa hala galo, qofkaasi cidda ka hadlaysa un ha fiiriyo. Waxaad arkaysaa dadka qaarkiisa dhahay: "Wallaahi hal maalin kuma aanan ogolaaneyn inaad noolaato." Waa sida hal maalin haddaan aniga cunto ku siin lahaa ama aan arsaaq qaybin lahaa, waaba kaa goosan lahaa. Dadaa dhahaya oo ku jira meesha commenti ugu soo qoraya. Marka automatically qofkan caanka ah wuxuu og yahay inuu cadow leeyahay. Ayib, middaasi waa taa. Asagoo marka qofkan og, rag iyo dumarba guud ahaan u hadlayna mar walba, macnaha siday ku dhacaysaa inuu telefonkiisa Snapchat, Instagram, Facebook, privateka hebel meel hebel, telefonkayga ama dhinaca videoyada sawiraa igu jira, videoyaa igu jira oo aniga aan qaawanahay, oo aniga aan sariir jiifo, oo aniga aan maxaan ku dhaha kastuumo wato, oo aniga aan qoortayda qaawan tahay, oo aniga tinteyda ay qaawan tahay? Maxaa waay? Waxaad og tahay war dadkii kugu dhawaa ayaa mararka qaarkiisa waxaan aragnay, haddee ma ahan waxaan iska dhahayne, adinka aad markhaati ka tihiin arrintii hadda ugu dhaweyd ee ugu dambeysay, walaalkii lasoo bandhigay asagoo sidaa xaaladiisa ay tahay, yuu ka sheeganayay oo ka dacwoonayay oo dhahayay dadkaa ayaan tuhmaya yay ahaayeen. Waa dadkii ugu dhawaa, waa dad uu aad iyo aad ugu kalsoonaa oo telefonkiisa helay, passwordkiisana helay. Say ku heli karaan? Waa dad u dhow. Marka ciddii kuu dhaweyd haddaadan iska ilaalin karin, maxaad u malaynaysaa Snapchat oo adiga aadan lahayn? Maxaad u malaynaysaa Instagram oo adiga aan lahayn? Ummad kalaa iska leh. Sidaa darteed waxaan waa passwordo, passwordadaasina waxaa u fudud in la jabsado. Nacam, xataa dadka qaarkiisa aniga laba waxaan lahaa yani security oo kada ama saddex security aan lahaa, sida loo jabsada ma aqaan. Adiga haddaad intaasoo security samayso, waxaa jirta mararka qaarkiisa dowladihii intaa dadaalayay ayaa isjabsanaya. Marka computer iyo telefon iyo laptop iyo iPad iyo tablet wax la isku hadlaya ma ahan. Sidee marka ku dhacaysaa inaad adigoo sidaa xaaladdaa ay tahay isgeliso, hadhowdin adiga aad soo cawaado? Qof walboo og shalay wixii dhacay ayaa maantana un soo dhahaya waa laysoo dhibaateeyey. Ma rabno inaan malaha u xumayno, aan dhahno adaa ka dambeeyey, laakiin waxay u eg tahay maanta marka aad arkayso qof lasoo dhibaateeyey, haddana berito adiga ay kugu dhacayso, isla tabtii kugu dhacayso, waa wax taqriiban aad ugu talagashay adiga ayaan dhehaynaa. Maxaa yeelay Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: mu'minka laba mar isla godkii lagama qanin, leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Marka sidee lagaaga qaninaya godkii shalay aad arkaysay, oo dalad arkaysay, oo daladeeda kale aad arkaysay, oo maalintii kale aad arkaysay, oo walaalahaadoo dhan lagu qaniinay? See adiga aad isugu hadlaysay? Sidee adiga aad u gashay? Sidee aad ugu dhiiranaysaa? Cid walba oo videogan uu gaaro waxaan leeyahay: walaal, caan ahow ama ha ahaan, ka saar taleefankaada wax walbo aad hadhowdii dhihi doonto khalad weeyaan. Kow ka saar, kama saarin soo ma ahan, cidnaha eersan. Maxaa yeelay cadow iyo shayaadiin al insi waljin ayaa meesha buuxa oo jira oo ummaddii aad u malaysaba in loo diray. Waan u imaan doonaa ayaga ka hadalkooda. Marka sidaa darteed waxaan kuleeyahay qof walba, caan ahow ama ha ahaan, adaa mas-uul ka ah waxa taleefankaada ku jira, adigaa mas-uul ka ah waxa taleefankaada ku jira oo Snapchatkaada ku jira. Private ii ahaa iyo kanow ii ahaa iyo sidaa iyo wixii lamidka ah ma rabin iyo laa. Waad rabtaa haddaad meesha ku haysata maanta, haddaad videogan adoo maqlay tusaale ahaan meesha ku haysato, ama adigoo arkay videoga la faafinayo ama videogii la faafiyey adoo arkay, haddaad meesha kusii haysato, gabareey ogow, wiilow ogow, macquul ma ahan adigoo waxaa haysta inaad hadhowdiina soo cabaado. Cid ku garaabaysa ma lahan, cid walbana waxay dhahaysaa qofka asaa sabab u ah. Sidaa darteeda ka tirtir. Taa waxaan leeyahay dadka arrintaa macnaha ay ku dhacdo, soona dacwooda ama soo cabaada oo dhawaaye fiiriya, waa la isoo fashili raba ama waa la isoo fashili ama waa la igu soo maqan yahay, aniga haddaba ogaada raalli kama ihi, raalli aad ka ahayd ogow. Waa sida. Waxaan aadayaa dadka arrintaas samaynaya. Aakhira miyaadan ogeyn? War adigoo xumaantaas sameeyey hadda oo arrintaasi faraha kula jira, haddaad dhimato Ilaahay subxaana wa tacala maxaad la hortegaysaa? War ma isweydiisay ceebaha aad faafinayso? War ma isweydiisay xumaanta aad samaynayso kaadaadan qaadi karin? Maxaad ka rabtaa? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. U fiirso, dembiga asalkiisa qofkii sameeyey ayaa hee macnaha iska leh abaalmarintiisa, laakiin waxaa jira dembi qof aanan samaynin oo macnaha mubaashir toos aanan u samaynin, laakiin uu asaga wax ku leeyahay oo ah Kan faafinta. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacala war aan ka baqno, war Ilaahay ha laga baqo, war jahliga ha la joojiyo, war qof walaalkaada oo aad ceebtiisa bannaan ka dhigtay, wallaahi inaadan magac ku helayn, wallaahi inaad arsaaq iyo waxaad cunto aad ku heshana aadan ku baraaraynin oo ku fiicnaanaynin oo aadan yani ku qosi doonin. Oohinaa ka dambeyn doonta, shalay ayaa ka dambeyn doona, waxaa ka dambeyn doona hee walwal badanaa ka dambeyn doona, waxaa ka dambeyn doonta waali badanaa ka dambeyn doonta. Wallah qof alla qofkii rasuulkaa dhahay, dhegeyso xadiidkan, qof alla qofkii ceeb qolaal muslim ah ku mashquula, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa asagana fadeexeeya, ceebtiisa soo faaga. War ma waxaad jeceshahay? Hadda u fiirso xadiiska haddaan ku dhamaystay intaanan aadin dhinaca kale. Xadiiska wuxuu leeyahay qof alla qofkii walaalka ama muslimiinta cawraadkooda raacraaca, ceebahooda raacraaca, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku fadeexeeya xataa gurigiisa. Allahu akbar. Gurigaaday adiga aad lahayd oo aad ku dharbedelanaysay oo aad seexanaysay oo aaminka aad ku ahayd baa Rasuulullahi alayhi salatu slam wuxuu leeyahay xataa meeshay bahasha ka bilaabanaysaa, meeshaa qaraxu ka bilaabanaya, meeshaa fadeexada ay ka bilaabanaysaa. Marka haddaad doonaysid mustaqbal ceeb iyo xumaan iyo balaayo un socota, hadda ku soco arrintaasi. Okay, hata maasha Allah waad fiicanta, ma ahan miya? Ka joog, ka joog oo ka joog. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq oo ceebaha muslimiinta daa oo dhig, faraha ka qaad walaalahaada. Ha raadinin qof wax uu qarsaday maxaa ku daba dhigaya, acuudu billaah. Qof wuxuu password u yeeshay maxaa ku daba dhigaya? Qof telefonkiisa ama accountkiisa maxaa ku daba dhigaya? Baahida ku haysay intaa la eg maxay tahay? Qof yani shaqaysan kara ma tihid, qof caqli leh oo meel iska saari kara ma tihid, kor qof karti leh ma tihid. War qofkaasi aad adiga isleedahay waa caane fashil, haddii asaga oo intaa ama meesha uu gaaray, adna waad gaari kartaa. Waxaadna ku gaari kartaa adigoonan xumaan iyo balaayo u marin. Ha u marin, ha raadinin wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiinaya. War xuduudda Allaha tallaabin. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla tallaaba nafsadiisuu dulmiyey. Nafsadaada ha dulminin walaal, Ilaahay ka baq, dhig dadka sharaftooda. Waxaa ugu daran Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa cadaabaha ugu daran waxaa ka mid ah qofka qof muslim ah intuu sidaa u qabto ceebihiisa faafiyo oo uu ku been abuurto oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu raalli ka ahayn ka sheego, wallahi cadaabaha ugu daran uu leeyahay. Bal ragga iyo dumarkana way haddana ku kala daran yihiinba. Alle subxaanahu wa tacaala muxsinaadka, gabdhaha muxsinaadka ah oo la dhibo oo xumaan lagu sheego, waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhalinayo ama uu sheegay ciqaabtiisa waxay tahay cadaab daran, cadaab xanuun badan, cadaab aad u weyn. War cadaab ha mutaysan, Ilaahay ka baqay, jooji, rag iyo dumar waxaad ahaataba. Intaasaan kusoo koobayaa walaalaha qaaliga ah. Qof walbow, qof walbow, qof walbow, adaa mas-uul iska ah. Kii dhibaato yar ama hurdo la-aan iyo xoogaa yar xanaaq iyo wixii lamid ah ku dhacana, yoona halkaa noo soo dhihin waa la isixray, waa la ilaystay. Qofkii telefonkiisa balaayo dhibaato gashtana, asoo og in shalay hebel iyo heblaayo lagu sameeyey, yoo soo dhihin waa la isoo qarxiyey iyo wixii lamidka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.